Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii saakay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixisay dagaal culus oo saaka aroornimadii hore ku dhex maray deegaanka Jabad Godobe oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay fashiliyeen weerarka saakay deegaanku ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Jabad Godobe ciidanka dowladda. Wasaaraddu qoraalka ay soo saartay kuma faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka saaka ka dhacay deegaanka Jabad Godane, waxaana wararka madaxa bannaan ay sheegayeen inuu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarka saakay Jabad Godane ka dhacay. Waxaa hadda socda howlgal ballaaran oo isugu jira sifeyn iyo sugid amni, kaas oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka ee kusoo dhuumaaleysanaya deegaanka si looga hortago iskuday kasta ay dib iskugu abaabulayaan ama ay ku carqaladeynayaan nabadda dadka deegaanka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaaday aroornimadii hore ee saake ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xooga dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi kuna sugan deegaanada ku dhow degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay lagu dilay deegaan lagu magacaabo Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town laba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ka shaqeysanaysay. Allaha u naxariistay labada muwaadin ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Xooshow Salaad iyo Cumar Cali, waxaana dilkooda geystay burcad hubeysan oo u dhalatay dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in muwaadin kale oo Soomaaliyeed uu dhaawac culus kasoo gaaray weerarka lagu dilay laba muwaadin oo ka dhacay deegaankaasi oo u dhow magaalada Cape Town. Dhacdada layaabka ku noqotay dadka Soomaaliyeed ayaa ah in burcadda geysatay dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed in aysan wax dhac ah ka geysan dukaamada ay ku dhex dileen, islamarkaana dilka kadib ay goobta iskaga baxsadeen, taas oo horey looga baran kooxda Koonfur Afrikaanka ee dalkaasi ku dhibaateysa dadka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika oo gaaray dukaanka lagu dilay muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa sameeyey baaritaan la xiriira dilka marxuumiintan, ha yeeshee lama soo warin wax natiijo ah oo kasoo baxay baaritaankooda. Si kastaba haatee, bishan Janaayo oo ah bisha koowaad ee sanadka 2020 ayaa u muuqata bil ka duwan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana si xowli ah ku socda dilalka lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhex shaqeysata dalkaasi, iyadoona dilka labada muwaadin ee xalay ka dhigayso tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dilay ilaa 8 ruux sanadkan oo bilowga ah. Puntland ayaa maanta soo bandhigtay qaar kamid a maxaabiis ajaanib ah oo ka tirsan ururka Daacish, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxaabiistan lasoo bandhigay ayaa tiradoodu gaaraysa ku dhawaad 50 maxbuus, kuwaas oo 18 kamid ah ay kasoo jeedaan dalka Itoobiya, halka tirada labaad ee ugu badan oo gaaraysa 11 maxbuusna ay kasoo jeedaan dalka Morocco. Maxaabiista kale ee lasoo bandhigay ayaa iyaguna kasoo kala jeeda dalalka Sacuudi Carabiya, Tanzania, Turkiga, Yemen iyo Suuriya. Puntland ayaa horey u sheegtay in buuraleyda Calmiskaad ay ku sugnaayeen in ka badan 2000 oo dagaalyahano ajaanib oo ka tirsan kooxdaasi Daacish. Waxay sidoo kale sheegtay in intii uu socday howlgalka Calmiskaad lagu dilay 600 ilaa 700 oo dagaalamo oo ka tirsan kooxda Daacish. Soo bandhigista maxaabiista ayaa kusoo beegmaysa xilli Puntland ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey howlgalka Calmiskaad, marka laga reebo tiro yar oo kamid ah firxadka Daacish oo weli ku dhuumaaleysanaya buuraleyda. Dagaalka Calmiskaad ayaa noqday kii ugu dheeraa uguna khasaaraha badnaa ee Puntland ay la gasho ururka Daacish, waxa uuna socday in ka badan hal sano. Puntland ayaa dagaalkaasi ku weysay boqolaal askari saraakiil, halka kuwo kalena ay ku naafoobeen. Puntland ayaa sheegtay inaysan wax taageero ah ka helin dowladda federaalk Soomaaliya intii uu socday dagaalka, balse waxa ay guusha howlgalka uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Mareykanka, kuwaasoo door muuqda ka qaatay duqeymaha cirka iyo taageerada saadkaba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale adkeeyey in nidaamka dhuleed ee Soomaaliya aysan ahayn mid laga gorgortami karo, isagoo sheegay in inkastoo dowladdu diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed, haddana goosashada iyo kala go-a dalka ay tahay qadcas. Madaxweynaha oo ka hadlayay xafladda caleemasaarka hogaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dowladda federaalk ay diyaar u tahay wadahadal heer walba ah oo la gasho hogaanka Somaliland, balse uu cadeeyey in wadaxaajoodyadaasi aysan marnaba ku jiri karin ka hadalka gooni isku taaga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay fududeynta iyo isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ay kala haystaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, isagoona labada dhinac ugu baaqay inay sii daayaan dadka la haysto si loo dhiso kalsooni horseed u noqota dib u heshiisiin. Khudbad si adag u qorneyd ayuu madaxweynaha ugu digay faragelin shisheeye oo lagu sameeyay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan isagoo si cad u diiday go-aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shaacisay in bisha May ee sanadkan ay si rasmi u joojin doonto dhammaan kaalmada harsan ay siiso Soomaaliya, kadib muran ka dhashay masiirka raashin gargaarka ah oo Mareykanku uu bixiyey. Go-aankan ayaa yimid kadib markii horaantii bishan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in ay la baxeen raashin gargaar oo ku jiray baqaar ay lahayd hay-adda cunada adduunka WFP, kaas oo lagu keydan jiray raashinka gargaarka degdega ah, islamarkaana lagu dhisay taageero caalami ah. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Mareykanka, tallaabadan oo la fuliyey amar madaxweyne islamarkaana aan lala socodsiinin dalalka deeqbixiyaasha ayaa la rumaysan yahay in ay sababtay lunsashada ilaa 76 tan oo mitirka ah oo raashin gargaar Mareykanka ah oo loogu talagalay dadka u nugul. Sidoo kale, in ka badan 1600 oo tan ayaa oo raashin gargaar ah ayaa saameyn ku yeeshay arrintaasi kadib markii lagu qasbay in laga raro goobtii horey laguna wareejiyo meelo kale. Arrintan awgeed, Washington ayaa horey u hakisay dhammaan barnaamijyadeeda kaalmada Mareykanka ee si tooska ah uga faa-iideysasa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dib u bilaabista kaalmada lagu xiray in dowladda Soomaaliya ay aqbasho mas-uuliyadda iyo magdhow bixinta raashinkaasi la lumiyey. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.